Ilaahaygayow baloy baydh maanta, Ilaahu baloy baydh berrina, Ilaahu baloy baydh saan dambana, Ilaahu baloy baydh dabadeedna, Ilaahu baloy baydh. Intaasi waa duco. Sida kale dawga Tukri ku magacaaban iyaan joognaa fooddiisii. Dhul badan baa laga soo shaqeeyey. Dad tamari hayso oo xoolo dhaqata ah xoolihiina ka dhammaadeen. Fikradaha iminka lagu samaynayaana markii ayna ku jirin, kolkiise caydhi ku soo baxday, camal waaye arag iska dhigay iyaa dawga la daalaa dhaco oo dee waad arkaysiin. Kolkaa mala waa wax nagaga itaaroon, maalla waa wax nagaga itaaroon, muruqna waa wax nagaga itaaroon. Kolka gaadiid la tilmaamo weeye muruqa ay nagaga itaaroonta. Taasina iyadu waa sidaa. Dee Ilaahay baa horta caawimo leh. Dadkaan eegayna Ilaahay intii ka sokaysa isaga Allaha caawiyo, annagana Allahana caawiyo, yeelkeen baa Allaha caawiyo. Dee hay'adaha samafalka ah iyo dadka islaamka ee gacanta wax ku haya iyo tolkaba kolka lagu daro hadalkiisa dee lagama maarme e. Dhibta caynkaasee ummaddoo dhan u faadiiyaa ee Somaliland u faa'iidaa ee wax ku seeganaayeen dawga Soomaaliya gebigeygaba wax ku seeganaayeen ee wax noo gaaroo laga helayaa jirin, laakiin goobjoogga meesha aan ku nahay uun handiisahayga iyo hawlahayga annagu faraha aan u gelinna. Imika afar dawoo hareeraha beri ka xiga waa la sameeyey, afar galbeed ka xigana waa la sameeyey. Dawga lafdhabarta la sheega ah amba wadnaha dadku tilmaamay ee hadallada uu ku daro ahaana Tukri weeyaan, qaydhin buu ahaa dee isagu. Kolkaa dee dharaartii Alla ku waday baa isagana raadkiisa iyo hawshiisu soo baxday oo annagaa faraha kula jirna. Gurmadka Ilaahay waanu wada baahannahay, Allahayna wada siiyo, laakiin dadka hadalladu gaadhayaan amba aan tilmaamayno halkaa doontaba joogo, Ilaahay danihiinna haynagu garab galo. Dee gurmadka codka yaga aad ka maqlaysineen inaga eegaynana Allahayni karsiiyo, waxaa lanagu soo daro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa siday odayadu u sheegeen, waa foodii Tukri weeyaan waxaan joognaa. Waxaan u sheegaynaa dadkayaga taageerada intaa leeg 21 kilomitir baan soo samaynay. Dadkayagii taageerada intaa leeg bixiya aad iyo aad baan ugu mahadnaqannaa. Waxaan leeyahay walaalahayow hadaalna inta dambe imiga arkasana. War waddadii badankeegii way soo dhammaatay, laakiin adeegeegii in yaroo adag baa nagu hadhay. In naga soo kaalmeeyo oo lanaga gargaaraan u baahannahay. Dadkayagu meel kastuu joogo, Itoobiya ha joogo, Xamar ha joogo, Hargeysa ha joogo, waxa weeyaan waddadaasi waa waddo wadna ah. Waxaan leeyahay Soomaalida kalena, dee maanta cidiba Soomaalinimo malaha wax iskuma siisee, hase yeeshee Soomaali nindooruhu ka dhammaaday la odhan kari maaye. Waar meeshaasaan ku hawshoonnahay oon hawsheeda ku jiraa. Waxa weeyaan wixii lagu bixiyaa waa wax xagga Ilaahay ku wanaagsan, waa wax xagga islaamnimada ku wanaagsan, waa wax xagga soomaalinimada ku wanaagsan. Waxa weeyaan ha la naga soo kaalmeeyo. Waxa weeyaan intaa aan ku soo jirnay inamadaas waa inamadii horta abaartii way baxday, laakiin waxaa la yidhi ayaxteg baa la yidhi eelsal reeb. Abaartu dhibaatooyinkii ay ka tagtay baa yaalla, laakiin abaartii way baxdo, way ninka greenka geedaha way idinka arkaya. Waxa weeye raggaasi geeday shidanayeen, dhuxul bay shidayeen raggaas. Waxa weeyaan yoom kuuliya oo dee aan badnayn baan siinaa, iyagana mooralku ugu soo noqday oo ay ku shaqeeyaan oy xooggooga ku darsadaan. Waxa weeyaan 21 kilomitir baan soo samaynay. Inta imiga noogu darani waxa weeyaan 4-taa kilomitir markii aad loo qiyaasay, aanu saddex baaban moodayey, waa 4 kilomitir baa layidhi intaa waddadaa dhexdeeda. Intaa marka maaragtaa la gaadho, waxa kale waa wax gacanta lagu xaadxaadhanayo, lugayaaba tidhi xagga hoostaan ka soo samaynanaa. Imiga waa xaggii dusha, xaggaan annagu ka joognaa. Waxa weeyaan walaalayaal, war hal nagu soo gargaaro. Raggii hore iyo gabdhihii hore way mahadsan yihiin, way dadaaleen, iyagaa na qoojay, iyagaa lacagta noo soo diray. Waxa weeyaan markay noo soo direen annaguna ma aanu khasaarin, meeshii ay ugu wanaagsanayd baan ku qabannay. Waxa weeyaan dadku way iska degayaan dhulka, dhul oodan oo waddala'aan loo nacay iyay waddadaasi soo martay. Waxa weeyaan walaalayaal, waxaan u baahannahay in maaragtaa waddaduna waa adeeg guud, ummadda Ilaahay baa wadale. Waayo waxaan garanayaa anigoo yaroo carruura la yidhi waar jub baa gubtoo caawimo loo gurayaa oo adhya reeraha laga guri jiraan garanayaa.
Tii malaha dee imiga way tagtaye oo way iska socotaye, laakiin waxa weeyaan kolley haddana rag wuu jiraa iyo gabdhaba way jiraan. Waxa weeyaan halana soo gargaaro. Waxa weeyaan xukuumadda dee waxaa la yidhi ninku arkaya looma sare kacaa la yidhi. Waxa weeye aad baan ugu dadaalay anigu. Waxa weeyaan dadka maaragtaa xukuumadda halkaa ku jira, war bal meeshaa in raashinuun loo sameeyo raggaa ka shaqaynaya. In badan baan wallaahi daba roorooray. Hoggaanka xagga dawladdaa naga xun sidaan horeba u sheegnay. Alla wax dawladda waxa weeyaan weliba tan maanta Kulmiye dadkii u soo halgamay baannu nahay, dadkii la soo shaqeeyey baynu nahay, laakiin waa kalaa beryo si kalunbay haddana naga yar noqoto. Waddo wallaahi aan ka galla waan garan laanahay, laakiin dee waa nagaa mar kastaba hadlanna. Waxa weeyaan warbal raashinnadaa waddooyinka maaragtaa dadka waddooyinka ka shaqeeya la siiyo ayaan u baahannahay. Iska daa lacag, iska daa wax kale, raashinnadaa iyo qalabkaa waxa weeyaan hay'ado dhan oo waddooyinka u samaysan waa tabari meel walba laga sameeyeen daawanno. Waxa weeyaan hay'ado dhan oo waddooyinkunu xil saaran baa jira. Waar qalab iyo raashin in aad nagu kaalmaysaan idinkuna ayaanu baahan. Ugu faraxsannahay saaka xogayihii fulinta ee degmada Lughayana saaka wuu nala joogaa. Mooral bay noo noqotay saaka markuu waddadaa ka soo baxay ee uu ka soo lugeeyey uu halkaa noogu yimid, wuu nala joogaa saaka. Lughaya inaan halkaa iskaga joojinno oo gobolku halkaa iskaga joogsado, waddan dhan oo halkaayoo waddala'aan unu xidhnaa ayaa waddadaasi furtay. Waxa weeyaan waxaana ka hadhay 3da kilomitir iyo barhkaa intii ugu adkayd. Waxa kale faraha lagu xaadhayaa ee buurta ka hooseeye. Waxa weeyaan walaalayaal, intaa wixii aad ka qaban kartaan nagala soo qabta. Intii hore hawshaa u gashay ee taageerada uga geysatay waanu mahadnaqannaa. Waxa weeyaan waddooyinka ugu istaraatiijisan iyay ka mid tahay, dadka ugu badan baa ka qulula geeddiga. Waxa weeyaan waad arki doontaan tii oo geeddigiistaba joogaad arki doontaan. Waxa weeyaan maanta wakaa baabuurkii halkaa yaa baabuur halkaa iyo meel u soo dhow soo gaadha waa markii ugu horraysay, waa baabuurkaygii kaa halkaa yaalla. Cishada saxaafaddu noo timaado, waxaana kaloona aad ugu mahadnaqayaa saxaafadda, weliba khaasatan inamada gobolka Awdal, saxaafadaha faraha badan la u jooga oo daneeyo had iyo jeer noo yimaada inta iyaguuna isa soo xilqaamaan. Aad iyo aad baanu maaragtaa ugu mahadnaqannaa, iyagaa xidhiidhka badan noo sameeyey. Waxa weeyaan assalaamu calaykum.
Ilaahow camalkaan wadno Ilaahow nagu gargaar, Ilaahow nagu gargaar. In badan baan soo wadnay, in yaroo adagna way noo hadhay. Ciddii gacan hore ka geysatay iyo ciddii iminka gargaar dambe ka bixinaysaba waanu ducaynaynaa. Innagana Ilaahay ina lagu garab gala ayaan jecel lahay, oo Ilaahay isaga wax gargaaro, xaggiisa laga gargaaro.
Raxiim. Saaka horta waa kaloo waxaan ka soo baxay Lughayo saaka subax 3 kilomitir baan soo lugeeyey oo waxaan dhigtay gaariga meer dhaweed baan ka soo baxay. Waa taa shaqadii oo socotaan mid moogtahay oo suldaanku waray dee baryahanba maamul ahaanna waxaan doonaynaa inaanu gacan ka deegeysa. Markaa suldaanka iyo intaa wadda waanu mahadnaqanaa iyo ciddii gacan ka deegeysatayba. Waxaan kaloonu mahadnaqanaa dadka Awdal iyo Salal oo iyaguna gacan ka deegeystay. Marka waxaan leeyahay maamul ahaan si fiican baanu maaragtay uga geysanaynaa. 3 kilomitir oo keliya hadhay oo soo lugeeya saaka wataa dee buurtii dheereeda datuur baki halkan waxay ku leedahay meesha laydhaa Leebiyaday ku joogtaa. Marka Calixaydh laga soo baxo waxoogaa yar baa xaggeeda raacsanoo waa dee laga soo dee bilaabay xaggaasoo jidkii dee waa kan wax yar baa wixii mar baa jirtay boolisku mar faldambiyeediye wax naga soo galeen, askartu way soo lugeynayeen intay gaadhiga dhig, haddana way sii lugeynayeen. Laakiin maanta xagga nabadgelyada, xagga socodka, askartii maanta wixii soo galay iyagoo gaadhigoodii watay soo dee geli doonaan. Marka iyo caafimaadka ciddii wax qabanaysa awrtii dee maraysa. Marka aad iyo aad bay waddadan aan ugu mahadnaqayaa suldaanka fikirkaa keena ee hawshaa. Ilaahay baana jisaayiga ka siin doona. Wasalaamu calaykum.
Insha Allahu khayr baan noo rajaynayaa, sida khayrana Allah inoo dooro, isagunbaa garanaya sida khayrana Allah inoo dooro. Waxaan walaalaha islaamka iyo ciddii aan meesha danaynaysa baan ka doonaynaa inay gargaar gacan nagu gacan qabtaan baan doonaynaa. Ilaahayna waxaan ka doonaynaa xaggiisa gargaar.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في الدنيا والآخرة. اللهم صلنا ولا تنصر علينا. اللهم انظرنا بعين الرحمة ولا تنظرنا بعين القبض. لا إله إلا الله الحليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم، الحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا حاجة.
والسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
رب العالمين.
Saciid.